Aryaadhaha heer kalamaanow, waxaan idin weyddiiha, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
War maanta ma waalatay? Dalkan ninkii lacag lahaa iska leh.
War dalkan musuq maasuqaa iska leh.
War dalka siyaasiyiintaa iska leh.
War dalka Somaliland baa iska leh.
War dalka dadkiisibaa iska leh.
War dalkan dawlada shisheeyaa wax ku leh.
War dalka dayntii waa laga cafiyey.
Dalka waxaa iska leh dhallinyarada, lamana joogo xilli la isweydiiyo dalkan yaa leh.
Aryaadhaha warka hayga dhex gelina, aan heesta dhammaystirte. Ninka daacadu ahaale waddaniga dadaalaale.
War Cabdullow, heesta waad ka kala tagtay. Kan qabiilka diidaale, midnimada u doodaale.
Dal ninkiisiiba iskale, dal ninkiisiiba iskale aan maqli jira anugu.
Waar wallaweynay, dalka miyaa laydinku haystaa?
Waryaada, waxaa la yidhi dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideedii. Afartaaka layskuma oggola aag yaroo la eg. Israa'iilba Falastiinta may kala irdhoobeen. Waxa oo foreerkaa ku riday waa ilduuf hore.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waryaada reer Kalamaanow, xanta siyaasaddu waxay leedahay wasiirkii arrimaha gudaha Kenya ee Soomaaliya yimid maalintii dhoweyd casumad buu u wadaa la yidhi madaxda Soomaalida si loo wada hadlo. Waa ka cagajiideen baa la yidhi. Maantana Itoobiya dacwad u aadaa la yidhi si Soomaaliya ay ugu cadaadiso in la wada hadlo.
Itoobiya mugga ma habartaanya mase waa adoogaanya mugga Kenya nugu dacweyhaayo?
Waryaada, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa qarafaan. Doorashadii Galmudugaana noogu war dambaysay.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa Cawad, daraatana waa kii VOA la hadlay.
War wasiirka amniga Soomaaliya waa Islow, oo waa kii maalin dhoweed markuu imaanayay coronavirus laga baaray.
War wasiir Khadiijaba libaax laba maahay tiri.
War waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal isagoo mushaarkii shaqaalaha rayidkaa iyo kii ciidamadaba laga sugayo ayuu kaar qaxooti Sweden u aadaa la yidhi.
Aryaadhaha yaa nala nabin, arrintaas xabbad kama ogine.
War hadda kuwa xilalka noo haya ma qaxooti kaarar qaataa?
War wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland wuu beeniyey heshiiskii Berbera inay Itoobiya ka baxday.
Warnimaya war ma haysaane, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga.
Arwaayaaba ninkaloos beerlaannaxow ahaay.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniya hawsha malaweedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Aryaadhaha heer kalamaanow, waxaan idin weyddiiha, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
War maanta ma waalatay? Dalkan ninkii lacag lahaa iska leh.
War dalkan musuq maasuqaa iska leh.
War dalka siyaasiyiintaa iska leh.
War dalka Somaliland baa iska leh.
War dalka dadkiisibaa iska leh.
War dalkan dawlada shisheeyaa wax ku leh.
War dalka dayntii waa laga cafiyey.
Dalka waxaa iska leh dhallinyarada, lamana joogo xilli la isweydiiyo dalkan yaa leh.
Aryaadhaha warka hayga dhex gelina, aan heesta dhammaystirte. Ninka daacadu ahaale waddaniga dadaalaale.
War Cabdullow, heesta waad ka kala tagtay. Kan qabiilka diidaale, midnimada u doodaale.
Dal ninkiisiiba iskale, dal ninkiisiiba iskale aan maqli jira anugu.
Waar wallaweynay, dalka miyaa laydinku haystaa?
Waryaada, waxaa la yidhi dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideedii. Afartaaka layskuma oggola aag yaroo la eg. Israa'iilba Falastiinta may kala irdhoobeen. Waxa oo foreerkaa ku riday waa ilduuf hore.
Waryaada reer Kalamaanow, xanta siyaasaddu waxay leedahay wasiirkii arrimaha gudaha Kenya ee Soomaaliya yimid maalintii dhoweyd, casumad buu u wadaa la yidhi madaxda Soomaalida si loo wada hadlo. Waa ka cagajiideen baa la yidhi. Maantana Itoobiya dacwad u aadaa la yidhi si Soomaaliya ay ugu cadaadiso in la wada hadlo.
Itoobiya mugga ma habartaanya mase waa adoogaanya mugga Kenya nugu dacweyhaayo?
Waryaada, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa qarafaan. Doorashadii Galmudugaana noogu war dambaysay.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa Cawad, daraatina waa kii VOA la hadlay.
War wasiirka amniga Soomaaliya waa Islow, oo waa kii maalin dhoweed markuu imaanayay coronavirus laga baaray.
War wasiir Khadiijaba libaax laba ma ahay tiri.
War waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, isagoo mushaarkii shaqaalaha rayidkaa iyo kii ciidamadaba laga sugayo ayuu kaar qaxooti Sweden u aadaa la yidhi.
Aryaadhaha yaa nala nabin, arrintaas xabbad kama ogine.
War hadda kuwa xilalka noo haya ma qaxooti kaarar qaataa?
War wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland wuu beeniyey heshiiskii Berbera inay Itoobiya ka baxday.
Warnimaya, war ma haysaane? Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga.
Arwaayaaba Nicholas Beerlaannaxow ahay.
War ma sidii haysan baa nan garaadda la siiyey?
Ma nabadii nool ku biiray?
Doorashada waa in degdeg loo qabtaa miyuu yidhi?
War ma Hargeysu tegey?
War qarashka ku baxaa nagu badan miyuu yidhi?
Warka ha iga dhexgelinina, wuxuu ka hadlay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Af Soomaaliyana ku hadlo, wuxuu yidhi dhismaha garoon shub waa waddada horumarka.
War markuu garoon shub leeyahay, ma taliyi shubaa wax baray?
War ma garanaysaane, Afsoodaani buu idinkula hadlay.
War garoonka nabad anugu waa daawaday, guri dhalla oo qurux badanna waa laga dhisay, laakiin $4 milyan ku baxdaa layidhi.
Alla ilaahay, gurigaan arkaaye iyo 4 milyan si laysku qabadsiiyaayo aad ula yaabanahay.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Aryaadhaha xaad isu wareeraysiin? Lacagta kii soo dhiiba, kow u soo dhiiba, kii la soo qaaday, kii la ogaay, kii maragta ka ahay, kii kalee la keena, xaashada kii qoray, mihi la keenay, jidkii loo maray, injineerkii, dhagxa aruuriyihii, arraqaadihii, isu keenkeenihii. Aryaadhaha, ma lacagtaasaa 4 malyan ka yar ahe? Xaa idinku dhacood la qaylaysiin?
Hooy hooy hooy, tanina waa yaabe, ma taasaad keentay?
War mar haddii bacaadkii Baraw ay diyaarad ku digaysay ka duulayso, 4 milyan sheegaysaan 100 Milyan ku baxda.
War kalmaanay, waxaa la yidhi markab weyn oo alaabtii koronafayraska looga hortegaya wada oo Ingiriisku leeyahay ayaa xeebta Shiiseelis laga soo afduubtaa la yidhi, xeebaha Soomaaliyana lala soo aadaa la yidhi.
Allaahu akbar! Aryaadhaha, kuwa soo afduubta markabkaas ma in dollar ka buuxay u maleeyeen?
War iskaraabkiisa qaaliyahoo markabka lafihiisa ay jarjaran rabaan.
War markabkaad sheegaysaan ciidamadeena mariiniska ee bannaanjoogga ah miyaa soo qabsaday?
War ma burcadbadeedii baa idinku soo laabatay?
Si kastaba ha ahaatee, amni darro intii hore ha noogu ekaato.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni wuxuu ka jawaabay cabashadii ardadii reer Puntland ee Etoobiya wax ku baranaysay. Wuxuuna yidhi ardayda soo laabatay iyo kuwa cabanayaba inay wax bartaan diyaar uma ahan. Wuxuu yidhi waxaan kaloo rabnaa inaan ardada barno farsamooyinka cusub ee lagu shaqaysto.
War ardaydana waxay dhaheen wasaaradda waxbarashada Puntland waxayna geysi meel lagu barta megaabka.
War ma dalxiis bay ku jireen?
Aryaadhaha, war ma haysiine, Abwaanguure waxaa lagu casuumay beer Horseed la yidhaaho Dhuusamareeb ku taallo injineer Qarafaan leeyahay.
War reer Galmudug waa la yaabaye, deegaanna ma dhagax dhigayaan, beerna ma dhagax dhigayaan?
Aryaadhaha, khayladii iga dhaafee, Guuro beerta lagu casuumay waxaa la yidhi babaygii 5ta mitir kor u bixi jiray asagoo jilibkaaga ku jooga aamuraha kuwa ugu waaweyn oo ugu macaanta badan inta ka baxaana laga cunow haya.
Warniyo waxaad sheegaysaa macaanba filfil baa?
Oo hadda Guure biyow baarankaa buuraa ku dheegay miyay ka joogtaa maanta?
Maya, waxay ka joogtaa shileedeya amuhaaye.
Maya, waxay ka joogtaa wareerowdayo waniini.
Warnimaya, war ma haysaane, wasaaradda caafimaadka waxay kordhisay shaqaalaha koronaviruska baara ee boorka la geeyey, waxaana garoonka lagu qabtay nin koronafirus looga shakiyey. Dowladduna waxay sheegtay in la kalantiiray oo meel gaara lagu hayo.
War koronafirus warkama haysaane.
Maadaa noo wada.
Wararka iga dhex geline, Donald Trump koronafirus in laga baaro waa diidey. Wasiirka caafimaadka Ingiriiskana waa laga helay.
Meeqa karoona karoojaa laga helay macbuudkee?
Kooxda Arsenaalna cudurkaas waa looga shakiyey ayaga oo dhan. Cayaartay Manchester City la dheeli lahayeenna waa la baajiyey.
Warnimayahow, duqayn Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya iyo Maraykankaba ay sheegeen in Shabaab lagu dilay, waxaa la yidhi hadda dad shacab ahaa ku dhintay, eheladoodii yaana cabanaya.
Hayahee, dadkaas leeska dildilay magtoodii Ameerikaan ma dhiibaahe?
Maydadkii horta faranjiyeer ma la geliyey?
War walaalayaalow, dowladdii Maraykankaba Shabaab aan dilnin lagama waayo, shacabkiina waana la duqay lagama waayo.
War reer Kalamaanow, nin Soomaali ahaa waxaa la yidhi Sacuudiga sanadkan cimradii waa joojiyeen cabsi laga qabo koronafirus awgiis, xajkiina weli shaki baa ku jira. Kadibna ninkii inta dhinacyada fiiriyo wuxuu yidhi Ramadaanaa soo socdee, sanadkan in nagala dhaafaayo in kale yaa war u haya.
War waxaa la yidhi waddamada adduunka iyo bulshada dana wadaagaysa ummadiba waxbay weheshataa waardiyeeyana waayo arag dan soo waaridiyo shiikh wardiga haysta, wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, wabarkiyo ugaaskiyo bulshada wiilka soo koraya. Wadar baannu nahay, ruux kastaa waajib leeyahay, haddaan laysla wadin hawshu waa qalad ma waayaan.
Aryaadhaha, wararac iyo wagagac iyo weyle celid iyo waayeel iyo waac warma jooga, wax cad noola imaan. Naga taga, tog barwaaqa tage.
Isdhibeen ka xishoodo.
War naga taga, wadaadkuma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa hayaad ku eeday haysaa.
Warmaanaya saa u hadli.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.